Asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Haddaysan ahaan lahayn kooxda Manchester United, annaga maaba qosli lahaynba. Sidoo kale adoo amoor kuu samaatay wax ku uumiyaad arkaysaa heer xamarkaa dhahan. Saaxiib yaalow, kooxdii ahayd Real Madrid waxaa arkaya Jude Bellingham oo dhahay sanadka 2026 annagoo sidan hore ka awood badan lahaa soo laabanana. Wuu musiibada ugu weyneed ayaa ku dhacday kooxda Real Madrid. Sidoo kale xitaa Vini Jr wuu hanjabay. Midda kale Vini Jr GB uu noqday, Vini Jr waa saqiire. Sidoo kale kooxda Barcelona iyo Joao Cancelo, warkii haddaay war markaan ka xiiso badan leh. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay sidoo kale iibsiga Chelsea iyo sameeyo oo macquul ah inay mar kale is arkaan. Muuqaalka marka waa isxabeelow, waxaa badan isula fiirin doona hadduu Ilaa yiraahdo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, marar qaar muuqaalka waxaa dhacday inuusan kusoo gaarin. Haddii ay dhacdo inuu kusoo gaaro muuqaalka, like saar muuqaalka, markaa share dheh. Sidoo kale waa soconaa 900 ah hadda marona, yacni 34,000 miya ma yaqaane, 34,900 maron. Nin dhan oo followers ka sii ninka waran 34,000 ama 35,000 meelahaas marona iyo 900. Haddaa laa taa 900 waaye, haddii 100 kale ku dartaan tirada way buuxsamaysaa. Waa soconaa, socodkaba guul waaye. Muhiimadda waxaa hadda inaad fadhisaa darmaan ama wax kaa jarmaa darmaan. Haddaadba hal tilaabo hataa yani qaadaysid, marun waa gaadhaysaa meesha markaa u socoto. Waayo marka saaxiibyaalow, muuqaalkeena markaan aan bilaabno kooxda Manchester City. Horta saaxiibyaalow, suuqii hadda aba soo galaba. Haddii maanta 31 bish ma ahan, markay bishaan dhamaato saan beri maxaa war ku daalna adiga? Beri 1da January waa horta suuqa furmaabo. Yani adinka waan saarki doonaa. Aniga sida caadiga ah, iyadoo uusan suuq furneen oo suuqa 3 bil ka dhamin yahay uu suuqan shaqadeeda ahaa, imagine isagoo suuq furmay. Waayo markaa maxaan samayn karaa? Xitaa muuqaalada inaan badiya ayaa runta markaa laga yaabaa. Waayo marka saaxiibyaalow, aan dhankan iyo kooxda Manchester City aan fiirino. Neo Manchester City hal wiil ay isku haystaan. Wiilkan ma sii joogi doono kooxda Nottingham Forest, ma sii joogi doono. Wiilkan yaa waay? Anderson waay. Chelsea aa rabto, Liverpool aa rabto, Manchester aa rabto, City aa rabto hadda. Laakiin wiilkan waxaa leeyahay hadday doorasho timaado oo ah Manchester United iyo Man City, wiilkan wuxuu dooranaya kooxda Manchester City. Sababtan darteeda Man City oo hadda tan koob la qaadi karayo oo formkeeda u fiican ama primekeeda u fiican ku jirto, iyo sidoo kale City oo markaa waajib ay tahay sanad kasta inay ciyaaraan Champions League. Waayo badanaa ciyaartooyda marka la soo iibsanayo, waxay ciyaartooyda kooxaha ku qiimeeyaan kooxdan Champions League ma ciyaaraysaa. Haddaysan ciyaarin, ciyaartooyda markaa kooxda way u gooyeen. Hadda markaa Manchester City kalsooni weyn ay qabaan inay ka dulqaadi karaan wiilkan Anderson kooxda Manchester, koox kastaba, maadaama Pep ay haystaan. Sidoo kale kooxdana xilliga ugu fiican marka ay ku jiraan. Sidoo kale saxbiyaalow, xaalad marka intaa marayso sameeyo Soomaalilahaas xalab ahaydba soo Chelsea lama uusan ciyaarin wax ka yar 5 maalin. Haddii kusoo biiro Man City mar kale, Chelsea ay wajihi doonaan. Saaxiib yaalow, aniga waxaa maqli jiray waayeel korkiisa waad indha waaye. Aniga sameyn waa aqaanaa. Haddii same wixii Ilaahay xaggiisa ka qoran gaaro, markan taasaa dhaha, yacni Ilahay xaggiisa wixii ka qoran asaga laga sheegi karaa mugtee. Laakiin ninkaas saaxiib yaalow, lug bidix musiibe ah waaye, ma cabsanayo. Geesinimo uu qabo talo Manchester Man City mala imaan doonaa? Dhaxda dhaxda aa kubadda laga soo siinaya, soo jiidana, soo jiidana, shootuu soo gala, waan dhalina. Inuu saan u qaato midig ku dhalina wax dhiba kuma hayso, inuu saan u qaato bidix ku dhalina wax dhibaato markaa ay runtii ku hayso markaa ma lahan. Waayo marka saaxiibyaalow, sameeya iyo Manchester, Anderson iyo Chelsea waxa inta yidhi hal mar istaaga kulligii. Wallaahi meeshaan halaaga yaalo. Kylian Mbappe waqtigii ugu dambeysay waxaa soo baxay newskan, wuu dhaawacmay ninkaas saaxiibyaalow. 3 week ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, dhaawac jilibka ayaa soo gaaray. Laa xawla walaa quwata illaa billahi ali cadiim. Annagoo weliba og ninkii ahaa markaan Endrick inuu ku biiray kooxda markaan Lyon. Gonzales bisa idin soo haray 3 isbuuc intay ku taala miya? Mbappe qofkan ka hadlaya ma ahan Vini Jr, ma ahan Jude Bellingham, ma ahan Rodrigo, ma ahan Xabi Alonso, ma ahan Don Carlo, waxaas dhan ma ahan. Qofka aan ka hadlaya waa Kylian Mbappe waaye, ciyaartooyga ugu goolasha badan leh ee kooxda Real Madrid isaga waay. Tusaale, markuu 40 gool seasonkan uu leeyahay Kylian Mbappe, ciyaartooyga labaad ee Real ugu goolasha badan waxaa waaye seasonkan. Tusaale kale ka soo qaad, ilaa xogta intii yani intii iga muuqato mogtay, Vini Jr oo kale inuu yahay ka soo qaad. Vini Jr oo kale lix gool ama yeelanaa 40 gool meeshuu ninkan leeyahay, kan ku socdo 4 ilaa 12 gool ama 10 gool ama yeelanaya. Taasoo la micno ah lafdhabarta inay kooxda lixda lixaad inay kooxda inuu yahay markaan Kylian Mbappe. Tan waxaan dhihi karaa waa farxadda markaan kooxda Barcelona waay, waayo waa xilligii kooxda Barcelona shaatiga lala gasha lahaa waay. Barca afar dhibcood oo nadiif ay league ku haya, ma aha xilli la maqnaa markaa, ma ahan jambi wixii markaan dheeli doonaa. Soo marka wax qurux badan markaa ma ahayn in ninkan uu maqnaa 3 isbuuc. Midda marka wadna xun ayay ka qaadeen dhammaan taageerayaasha markaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale James Milner, halyeeygii hore ee kooxda Manchester City iyo markaa Liverpool, Ninkan waqti badan oo soo qaatay, da'da 40-ku ku dhow yahay markaas saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu markaa u jiraa lix kulan keliya, yacni lix kulan hadduu ciyaaro wuxuu noqon doonaa xidiga markaa horyaalka EPL-ka markaas saaxiibayaal ugu safashada badan. Sidoo kale Paredes, mataqaana Paredes? Paredeskan waa kii Messi saaxiibkiis waay. Okay, waa yarka Argentinaska ee waay. Wuxuu markaan isbarbar dhigay laba ciyaartooy, Ronaldo 9 iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo ayuu markaa isbarbar dhigay. Asaga laakiin markaa saaxiibayaal wuxuu jecel yahay Ronaldo Nazario ayuu doortay, weliba jecel yahay. Wuxuu dhahay ninkan mucjiso u ahaa, xifradiisa caadi ma ahayn, markay imaad dribble caadi ma ahayn, sidoo kale mucjisooyin gaar ayuu runtii u lahaa. Laakiin Cristiano Ronaldo isaga keliya gool loo dhaliyaa, sidoo kale kooxdana marka qaar guul u keenaa mooye, kaa markaa ma gaaraa. Waa sidoo asaga aaminsan yahay waaye ninka markaa leeyahay runtii Paredes. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan sanadka 2025 wuxuu markaa dhamaaday Cristiano Ronaldo oo wax hat-trick markaan aan dhalin. Ronaldo record markaa saaxiibayaal wuxuu lahaa sanad kasta inuu dhalin jiray at least markaa hal hat-trick tan iyo markaa 2010-kii, laakiin ugu dambeyn CR7 hat-trick markaa muusan dhalin. Sidaa ayuu sanadkan 2025 markaa ku dhamaaday. Sidoo kale Messi asagana mucjiso waayey. Markii Messi la sheego Ronaldo kama maqno, markii Ronaldo la sheegana Messi kama maqnay. Messi tan iyo 2009-kii record wuxuu leeyahay Messi at least inuu hal hat-trick u dhalinayo. Sanadka 2025 wuxuu dhamaaday Messi oo rekoorkiisa 2009-kii had ilaashanaya. Sidaa ayuu Messi u xirmay. Messina hal hat-trick ayuu yani dhaliyay, sida ayuu sanadku dhamaaday. Marka CR7 maadaama Messi uu ka ag dhawaa, asaga 10-ka u ahaa, laakiin may noqon. Mar kale ayuu sheegay inuu hat-trick markaa runtii dhaliyo. Ilaahay waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Ninkii ah markaan Jamie Carragher wuxuu markaan uu ka hadlayaa Gabriel Jesus ayuu markaan uu ka hadlayaa. Jesuskaas badanaa saaxiibyaalo dadka waxaa waay stylkii inoo goolasha quruxda badan dhalay iyo asaga waxaas waay. Asaga inta dhexda ku xirta season 25 gool ama ku dhalana, asaga markii helaysa waxaas. Okay, asaga badanaa waxaa waaye dadka shantoo gool, tobankoo gool ku dhalanayo oo qurux special uu ku dhalanayo. Gambisuu leeyahay ciyaaraha markay gaaraan fiiri 90 miyadoo kale isaga legend waay, kooxdiisa oo gool leh City aan ku horga jirnay mogtay. Hadda Arsenal arrintaas oo ka wada malina 95, 90-ka, 85 marka la gaaro oo kooxda ay gool muhiim u tahay, kooxdana ay gool leedahay, wuu qabanaa kubadda dhankaas oo la aadaa foorada ama koorada geeskeeda kale loo aadaa, ciyaartooyda kulamaadna ku garaaca waqtigiisa u dhalay. Marka ninkaas Sabeelow waxaa markaa hadlaya Jamie Carragher. Wuxuu Carragher ina leeyahay Gyökeres ma aha markaa inuu noqdo ciyaartooyga koowaad ee kusoo bilowda dhanka no nine-ka ah. Haddii uu bogsado Gabriel Jesus, Jesus ayaa kusoo bilaaban karaya ayuu markaa runta uu leeyahay ninkan marka ilin Carragher. Yani Carragher wuxuu aaminsan yahay inuu ka horeyn doono markuu bogsado ninkan ilin Jesus Victor markaa Gyökeres, laakiin Roberto Pires asaga taa fikir ka duwan ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Gyökeres markaa inuu yahay markaa xidig muhiim ah, sidoo kale marka ay u baahan tahay kooxda Arsenal xidig markaa dhexda xiran karayo, goolo fara badan uu dhalin karaa, sida markaa ninkan ay leeyihiin Victor markaa Gyökeres. Waa kana marka saaxiibayaalow warka marka yaabka waa kana Manchester United la'aantooda shactirma ma jiri lahayn be. Okay, bal meeshaan fiir saaxiibayaalow, waxaa marka dhacaysay kooxda Manchester. Xogta marka waxay leedahay kooxda Manchester waxay markaa diyaarinayaan lacag gaaraysa markaa 150 milyan si markaa usoo qaataan ninka markaa Elin Jude Bellingham. Waa Tiger Bella oo Afgoy jooga waaye oo beer isaga dhex jiro waaye. Babaayigiisa babaayga kala soo qabto horyaada dhag, babaayga la soo qabana waa la jiraa, linana lagu miiraa, sokor yara baf lagu siinaa, babayga iska cuna, iska seexana. Waryaa qaraha soo qabta, qaraha iska soo qabana. Waryaa cuntada aan cun rabaa, bisaaska kale soo qabto, dhangalooga hala soo bixiyo. Anoo beerta Afgoy joogo, mid kamid a beeraha ugu waaweyn Afgoy anoo joogo, saxaraha Libiya ma taga aniga? Tusaale waa kaasa. Manchester waxay rabaan 150 milyan u quura ninka marka ay leeyihin Jude Bellingham, laakiin waa iska war une warkan wax marka macquul maaha saaxiibayaalow, waayo Bellingham inuu horta 150 milyan waxaas in la arko waxaa ka horeysa Bellingham, waayo Bellingham maxkamaddu ila tiigsanaa hadda waxaas idinka maqla iska dhaaf inuu idiin yimaado waxaase. Bellingham maxkamadu ila tiigsana, maxkamad ciyaaraa ku jirtay wallah markaas sameeyna. Marka xaaladdu ka dambanayso marka waxaan dhihi karaa war feega waaye, laakiin macquul ma noqon kara marka inuu warkaa uu noqdo markaa war real ah. Haddii aan fiirin markaan kooxda marka ay leeyihin saaxiibayaalow Manchester United, todoba ciyaartoy oo muhiima ayaa ka maqan, kuwaasoo hadday joogi lahayn kooxda markaa wax weyn markaa u qaban lahaayeen. Bruno Fernandes, Maguire, De Ligt iyo Mainoo dhammaantood kuwa dhaawac. Sidoo kale ciyaartooyda tartanka afka markaan kaga maqan waxaa waaye Mainoo ama Diyaar iyo markaa Mazraoui, kuwaana markaa way ka maqan yihiin. Hadday kuwa joogi lahayn wax weyn ay qabsan lahayn. Hadda macalinka marka runta wuxuu leeyahay aad ayaa aniga runta u hubaa in kooxda marka ay noqon doonto koox xoogan haddii keliya marka ciyaartooyda u baahan nahay ama ciyaartooydeena ay noo soo bogsan lahayn, kuwa kale marka ay noo soo laaban lahayn, kooxdeena koox xoogan ay ahaa lahayd ayuu marka runta uu leeyahay ninkan marka ay leeyihin Ruben Amorim. Sidoo kale ma ogtahay Ruben Amorim markuu ciyaaray 38 kulan oo Premier League uu dhaliyay kooxda Manchester United, 13 guul uu gaaray, 11 baraajo ah, 14 khasaaro la kulmay. Midaas la micnaa ninkan guulihii uu gaaray waxaa ka badan ninkan khasaarooyinka markaa runta uu la kulmay. Wuxuuna u baahan yahay in runta markaa runta ninkan laga soo gaaro ama markaa ciyaartooy markaa runta loo soo iibiyo. Sidoo kale Waxaa maqli jiray dilaa kastoo dilaa kuu dambeeyo. Sawirkan fiiri, intaan kuu saari doona, fiiri sawirkan. Sawirkan waa Onanaha kooxda Aston Villa oo cid kasta markay ka badiyaan intuu saan soo dhaho jeer intuu furo wuxuu dhihi jiray saddexda dhibcood intaan gashana dhihi jiray. Isla tii uu samayn jiray lagu sameeyey. Waxaa markaan yani saa kale sameynaya Gabriel oo ah markaan nin musiibo ah. Gabriel inta saan soo dhaho asagana saddex dhibcood soo qaado ayuu jaab gelinayaa, yes waa ku tuurnaa. Markaa Gabriel marka caadi ma ahan, Onana si xun ayuu markaa runtii u galay. Sidoo kale saxbiyaalow, xoogweynihii hore markaan kooxda Barcelona, Wolverhampton, haddana ku sugan kooxda Fulham, hadda markaan waxaa rabta kooxda West Ham inay soo qaadato ayay markaan doondoonaysaa. Waayo mar saxbiyaalow, hadday waxay noo maraysa Gabriel, hal mar waxaa ina keentaa markaan ninkan marka ay leeyihiin Gabriel hal mar ina keena. Gabriel tan iyo kasoo bilaw seasonka iyo 19-20 kasoo bilaw waa daafac ugu goolasha badan leen waay, 19 gool oo Premier League wata ninkan Gabriel. Ciyaar ma ahan, fiir meeshan yaa Gabriel 19 gool, Michael Keane kabtan kooxda Everton 13 gool, Trent Alexander Arnold 12 gool, Virgil van Dijk 12 gool, Fabian Schär asaga markaa 12 gool. Marka ninkan waa ciyaartoy ugu goolasha badan 20 iyo 2019 kasoo bilaw ilaa hadda marka la joogo Premier League, already 19 gool ayuu ninkan markaa u wataa saxbiyaalow. Dhinacan markaan kooxda Barcelona aan fiirino, ninkii ahaa markaan Cancelo, ugu dambeyn saxbiyaal markaan Fabrizio wuxuu cadeeyay inuu January uu kooxda uu ka tagi doono. Sidoo kale Inter Milan, Juve iyo Barca dhammaantood kuwa doondoonaya waa saxbiyaalow. Weliba Inter si rasmi ayay ula hadleen, xitaa Juve way la hadleen, laakiin looma soo jawaabin. Laakiin kooxda Barcelona wiilkan wuxuu dhahay aniga kooxda Barca raba, kor iyo hoos Barca raba ayuu marka runtii uu leeyahay. Middan marka ummadda ka yaabisay, Cancelo Barca suu ku rabaa, Inter buu iska qaar leeyihiin, dadka qaar waxay leeyihiin Juve muu aado Barcelona meela ahay markaa ma rabo ninka marka ay leeyihiin Joao Cancelo. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doono. Sidoo kale Kounde xitaa idinka maa tabi laheedeen, Kounde duu maqan yahay ninkaas ayaa markaa runtii saxbiyaalow idin ciyaarna. Markaas koley arki doonaa ma Juve aadi doonaa, ma Inter aadi doonaa, mid sidoo kale kooxda Barcelona ayuu aadi doonaa. Waa su-aasha marka saxbiyaalow ee dad badan isweydiinayaan waaye. Sidoo kale xulkii markaa ahaa Senegal, okay, Jackson iyo Imani xirtooda ugu dambeyn saxbiyaal markaan iyaga markaan DR Congo 16-ka tartanka AFCON ayay markaa u gudbeen. Runtii tan waxay ku caddaynaysaa markaan inay kuwa markaa awood badan yihiin. Midda kale sanadka 2025 wuxuu markaa u dhamaa saxbiyaalow Arsenal oo gurigooda wax gool markaa aan lagu dhalin. Waxaa soo booqday Leeds United garoonkaas, Nottingham Forest, Man City, Olympiacos, Atletico Madrid, Crystal Palace, Brighton of Albion, Tottenham, Bayern Munich, Brentford, Wolves, Crystal Palace, Brighton of Albion, Aston Villa. Waxaa soo buuqanay hal koox oo inta yani guul ku gaarta markaa runtii waa la waayay. Marka waa la iska xiray garoonka sanadka 2025 marka joogo Premier League Arsenal garoonkeeda, maya guud ahaan waa Premier League, maxay tahay tartamada dhan Arsenal gurigooda iyagoo aan looga badin, iyadoo gurigooda wax guuldaraa runtii markaan aan kula kulmin. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan Arsenal awoodda runtii marka ay leeyihiin. Dhinaca kalena saxbiyaal markaan ninkan marka ay leeyihiin Cole Palmer 60 gool ayuu hadda ninkan ku lug leeyahay marka la joogo dhankan iyo saxbiyaal Premier League gool iyo caawin marka la isku daro 60 gool ayuu ninkan ku lug leeyahay. 40 gool ninkan waa dhaliyay, 20 caawin ninkan waa sameeyey. Ninkan go'aanka ugu weyn noloshiisa qaatay Man City oo shidan oo balaayo ah oo taariikhda sameynayso isaga tagay Chelsea oo markaa doonsan ayuu markaa ninka ku biiray. Hadda ninkan markaa waa kan waa u fadhisaa. Sidoo kale Sir Alex Ferguson ninkan saxbiyaal markaan wuxuu jirsaday da'da 84 sano u jirsaday. Al ninkan Ilaahay cimri waa sii ninkan. Ninkan waxaa rajeynaya inuu isku soo islaamaa rajeynaya saxbiyaalow. Hadduu ninkan soo islaamo waa ninka ugu nasiibka badnaa waay. Da'dan adoo jiro oo 84 sano jiro oo xilliga geerida kusii dhow, haddaa islaamtida jannada hor lagaa geynaa hadaa saas ku dhimatid. Ninkan mar saxbiyaalow waayihiisa markaan 13 Premier League ku guuleystay, 10 markaa saxbiyaalow markaan English Super Cup ku guuleystay, 5 FA Cup, 4 League Cup, 4 markaa Scottish Cup ah, 3 markaa Scottish Champions ah, sidoo kale markaa laba Champions League, laba Super Cup, sidoo kale markaan hal markaa Club World Cup iyo hal markaan Intercontinental. Waa waray koobka magaciisa waa bartee, Intercontinental Cup waa bartay magaciisa koobkan, iyo sidoo kale markaa runtii Club World Cup. Marka intaan ayuu ninkan waayihiisa kusoo guuleystay, da'da 84 ayuu marka ninkan sameeyay u jirsaday. Ninkan da'diisa marka aad u socotaa. Sidoo kale asxaabtii qaaliga marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeestina muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gabla farta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.